Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Faahfaahino dheerad oo kasoo baxaya howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle, iyagoona sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano oo dhaca labadaasi maamul. Warar ku gudoomiye howlgallada iyo socdaallo kala duwan halka ay ku marayaan taliyaha ciidanka dhulka iyo madaxweynaha Galmudug ayaa barnaamijkeena kusoo gudbi doona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirweynaha mucaaradka ah ee katashiga maamulka Puntland ayaa maanta u furmay siyaasadda mucaaradka, waxayna kaga hadleen arrinta la xiriirta doorashada. Haddaba waxay ugu muhiimsanaa ay ka hadleen iyo sidoo kale go-aanadii u adkaa iyo shirka halkaas ka socda ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay ka yidhaahdeen ismada SSC Isrisaki amba in xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi ay kasoo horjeestaan in Muqdisho lagu soo dhaweeyo hogaanka sare ee SSC Khaatumo. Barnaamijkeena ayaan daawadayaal kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay ee Marinka Gaza iyo dagaalka halka ka socan udhexeeya Falastiin, waa ururka Xamaas iyo sidoo kale militariga Israel oo maalintii afraad galay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dalalka caalamka oo iyagu si weyn kaga hadlay islamarkaana qaarkood taageeraba dowladda Falastiin kana soo horjeeday Israel. Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay
Isku soo noqo wanaagsan daawadayaal, waa Talaado 10-ka bisha 10aad Octoobar, sanadku waa 2023. U diyaar garooba intii hore aad ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Daawade, waxaa naga soo wici kartaa WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda, adigoo markaa ka aragti dhiiba kara qodobka dooda maanta miiska noo saaran ee ah la xiriira arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland, maadaama maanta halkaa uu ka furmay magaalada Garowe shir ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qodobkaas wuxuu yahay, ma laga yaabaa in bilowga sanadka soo aadan 2024-ka markii la gaaro 8-da Janaayo oo ay ka dhacdo doorasho amba laba doorasho iska soo horjeeda, haddii aanan heshiis laga gaarin muranka siyaasadeed ee ka jira doorashada maamulka Puntland, ma laga yaabaa inay dhacaan doorashooyin kala duwan oo lagu doorto laba hoggaan oo kala duwan haddii aan heshiis laga gaarin muranka ka taagan arrinta doorashada maamulka Puntland? Qodobka ayaa daawada kasoo aragti dhiiba karta adigoo markaas soo wacaya WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda, dalay dibadda meesha joogtana kaga qaybgeli kara barnaamijka, qodobkana ka aragti dhiiba kara. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalladu ay si xool ay kaga socdeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaasay sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada, sidoo kalena ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano kale hor leh oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Intaa waxay ka dambeyn ay gudbi doonaan deegaanada dhacabariga Galgaduud. Waxay sidoo kale sheegeen in dhaqdhaqaaqan halka ay ka wada yimi kadib markii taliska ciidanka xoogga dalka ku amray saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba inay bilaabaan guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyo sidoo kale sidii Al-Shabaab loogala wareegi lahaa deegaano dhacabariga Galgaduud iyo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo qeybo ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadana waxay sheegeen inay wadaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay howlgallo xoogan ay ka sameeyeen aagga deegaanka Daarunimca iyo degmada Runigood. Ay sheegeen in saacadaha soo aadana laga yaabo in degmadaasi ay gudaha u galaan, si ay saraakiisha ciidamada waa dowladda ay sheegeen, maadaama degmadaasi aysan cidi ku sugnayn oo Al-Shabaab dhulka hudka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale deegaan dhaca koonfurta gobolka Mudug ayay warar ka imaan waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka iyo kuwa maamulka ee Galmudug ee Daraawiishta isgarabsanaya ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan, waxayna ku sheegeen in howlgalladaasi ka dhacay koonfurta gobolka Mudug lagu burburiyey fadhiisme Al-Shabaab ee halka ay ku lahaayeen, islamarkaana ay sidoo kale lagu burburiyey gawaari qaraxyo wadi Al-Shabaab ay ku damacsanaayeen inay ku weeraraan fadhiismada ciidamada dowladda ee deegaanada koonfurta gobolka Mudug, saana ciidamadu ay kawa reereen xogta ah in Al-Shabaab ay halka isku aruursanayaan, saana ciidamada howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu qudhiisa maanta gaaray magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weheliyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, mas-uuliyin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa halkaasi waxay u gaareen dardargelinta howlgalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna sheegeen in mas-uuliyiinta halkaasi u tageen kurgelidda xaaladda ciidamada iyo si loogu dhiirigelin lahaa ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug inay si laba jibaaraan duulaanka ka dhaka Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale sheegay in maalmaha soo aadan sidoo kale ay tegi doonaan deegaano kale oo dhaca furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi ku sugayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kaloo ciidan ayaa waxay gaareen deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay oo dagaalo uu ku dhex marayeen ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wafdiga saraakiilka ah oo hogaaminayay Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle oo isagu maalmahan socdaallo kala duwan ku maraya deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta wuxuu gaaray deegaanka Ciidciidka oo ay fadhiisin ay ku leeyihiin ciidamada ilaalo qaran oo dhowaan la wareegay amniga guud ee deegaanka, islamarkaana saacada lasoo dhaafo halkaa howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen. Taliyaha ayaana ciidamada khudbad u jeediy wuxuu ku dhiirigeliyey duulaanka iyo howlgallada kala duwan ay halka ay ka wadaan, isagoona sidoo kale kula dardaarmay inay si laba jibaaraan guud ahaan aagga Ciidciidka, Califoler iyo sidoo kale degmada Mahaday aagageeda in Al-Shabaab ay ka saaraan, isagoo sidoo kale sheegay in ay tegi doonaan deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalka si uu kuurgalo xaaladda ciidamada iyo in la dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle oo xoogooda howlgallo ay ka dhacayeen, waxaana socdaallo kala duwan Hirshabeelle gaaran gobolka Shabeellaha Dhexe ku marayay taliyaha ciidanka dhulka Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle saraakiil hogaaminaya oo maantana gaareen deegaanka Ciidciidka oo iyagu ku sugan yihiin ciidamada ilaalo qaran. Weli waxaa daban dhisan qeybo hore barnaamijka Maxaa Cusub idinka imaanaya shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Daawade dali dibi meesha jeedo WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda ayaa soo wici karta adoo markaas ka aragti dhiiban kara qodobka dooda ee ah: ma laga yaabaa in doorashooyin isbarbar socda ay ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland bilowga sanadka soo aadan haddii aan heshiis rasmiya laga gaarin khilaafka siyaasadeed ee ka jira arrinta doorashada ee maamulkaasi? Qodobka ayaa ka aragti dhiiban kara adigoo markaas soo wacay WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda. Markaana siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay shir isugu yimaadeen oo kaga furan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaas ay siyaasiyiintu ay kaga arrisanayeenba arrinta doorashada. Ajenda ugu weyn ee shirkaasi mucaarad isugu yimaada ayaa waxay tahay sidii looga hadl lahaa arrinta la xiriirta doorashada, waxaana isugu yimid xisbiyada mucaaradka ee Puntland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaana siyaasiyiintii iyo dhinacyada halkaa ka hadlay ay in badan ay falaqeeyeen oo ay inta badan dul istaagayeen arrinta la xiriirta doorashada, iyagoona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ay ugu baaqeen in doorasho waqtiga uu ku qabto, haddii oo waqtigeeda uu ku qaban waayno ay wax walba ee ka dhaca deegaanada maamulka Puntland oo isagu mas-uuliyaddiisa qaadi doono. Waxay sidoo kale siyaasiyiintan ay sheegeen in haddii doorashada waqtigeeda laafo uu dhici karo iska horimaad iyo dagaal inuu galo deegaanada maamulka Puntland, taasna ay sheegeen in mas-uuliyaddeeda qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Shirkan muddo 2 maalmood socon doona ayaa maanta inta badan dhinacyada qaarkood waxyaabihii ugu muhiimsanay kaale waxay tahay arrinta la xiriirta doorashada in heshiis laga gaaro arrintaasi, maadaama ay sheegeen in waqti gaaban ama muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada maamulka Puntland waqtigii loo asteeyey. Waxaa sidoo kale xusuman in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ku siman 3 bilood ka maqnaa deegaanada maamulkaasi oo maanta dib uga laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, isla markaana sidoo kale oo martigelinayo shirar mucaaradka ay leeyihiin oo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Haddaba waxaan la ogeyn oo isha lagu hayaa tilaabta xigta oo qaadi doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee la xiriirta siyaasiyiinta mucaaradka Ay iyagu shirka kaga furmay deegaanada maamulka Puntland, kaasi kaga arrinsanayaan xaaladda doorasho iyo sidoo kale midda siyaasadda guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland. Markaana haddaanu eegno, dhowaan waxaa jirtay in Muqdisho lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha sare SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, islamarkaana sidoo kale hadaleyno kala duwan ay ka dhasheen. Waxaana soo dhaweyntii Muqdisho lagu sameeyey kasoo horjeestay qaar kamid a xildhibaanada laga soo doorta gobolada waqooyi ee dowladda Soomaaliya ku metelo, oo uu kamid yahay ama ugu horeeyaba xildhibaan Maareeyo, isagoo kamid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, islamarkaana isagoo si adag kaga hadlay soo dhaweyntii Muqdisho lagu sameeyey hogaanka sare SSC Khaatumo. Isimada SSC ayuu arrintaasi ayuu ka hadlay, islamarkaana ay sheegeen in hogaamiyaha uu mudan yahay in la soo dhaweeyo, islamarkaana uu dad shacaba uu matelo. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo kamid ah isimada SSC Khaatumo ayaa ugu horeyn wuxuu sharaxda uu ka bixiyey amba uu ka hadlayba in xildhibaano uu kamid yahay Maareeye ay ka hor yimaadaan soo dhaweynta Muqdisho lagu sameeyeyba hogaanka sare ee Firdhiye.
Kolley xukuumaddeena dowladda federaalka Soomaaliya hal weeye, uu ugu sareeyo madaxweynaheena Xasan Sheekh, prime ministerna uu yahay Xamse, xubnahooda kalena ay wasiiro yihiin, laakiinse xukuumaddu hal weeye. Qofkii ka soo diraa isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda waa waxay xukuumaddu soo dirtay. Wax kastana dee waxaa malanaya waddaday leedahay. Kole hadda martiqaadka yimid waa mid ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida ay sheegeen xubnaha wafdigihii, laakiinse de waa mid matalaysa xukuumadda.
Waayahay, sida muuqata qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyiga Soomaaliya, xildhibaan Maareey oo kaleba aan soo qaade, waxa uu sheegay in uusan mudnayn hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye in magac hogaamiye lagu soo dhoweeyo, maadaama hal magaalo keliya oo maamulo oo magaalada Caynaboo kale oo isagu ka soo jeedana aysan adiku maamulin. Marka arrintaasi see u aragtaa?
Wallahi kole de waa isagu waa shaksi garashadiisii uun hadlay. Waxa maanta la soo dhaweynayay ama ummadda reer Muqdisho ku nool ama xukuumad ama cid kastoo u taagtayna ay soo dhaweynaysay ma ahayn hogaamiye ama guddoomiye magaalo, ee waxay ahayd waxa ay u taagan tahay, waxay ahayd waxa uu xambaarsan yahay guddoomiye Cabdiqaadir ama hogaamiye Cabdiqaadir uu xambaarsan yahay maanta, taasoo ka muuqatay markii uu kasoo degay garoonka ama diyaaradda uu kasoo degayey, waxa uu kala soo degay isagoo calankii Soomaaliyeed babinaya. Taas weeye tuu Maareeye iyo cid kasta oo kale ay ka xanaaqsan yihiin oo diidan midnimadaas uu matalayo maanta hogaamiye Cabdiqaadir uu caddeeyey in wixii dadka kani ay muddadaas dheer lagu garaacayay aan u dhimanaynay dadkaygii iyo maatadiida aan ku weynay ay ahayd matalaadda iyo rabitaanka iyo isutaagga calanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ta maanta had meesha ka muuqatayna waxa weeye shacabka reer Muqdisho iyo Soomaalida iyo madaxduba ay maanta sida milgaha leh ay ugu soo dhoweeyeen waa taas weeye maqaamka maanta ay u taagan tahay dadkaasi rabitaankooda, kuna muujiyey hogaamiyahoodii oo calankii Soomaaliyeed babanaya kala soo degay diyaaradda.
Isagu waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dowladda ka tirsana calankii Soomaaliya iyaga laftirkoodu way u taagan yihiin, wayna huwan yihiin, laakiin waxay diidan yihiin magaca hogaamiyaha oo aan gaarsiisnayn meeshii loogu talagalay, taabay diidan yihiin. Maxaad ka leedahay?
Wallahi waxay diidan yihiin way ka weyn tahay magac. Maareeye iyo xildhibaanada jooga baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda goboladaas hore u cadday, iyagu meesha waxay u joogaan gobolo sheegtay inay iyagu aysan Soomaali ahayn, kana go-een, kana soo horjeedaan iskuimaadka ama midnimada Soomaaliyeed, kuwo kalena ku qasbayey inay la go'aan, iyagoo markaa u dhaartay calanka Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, haddana ay raalli ku ahaayeen waddanku inuu kala go'o kalena shaqaynayay. Marka xubnahaasi kolley waan aaminsanahay waxay diidan yihiin inay ka badan tahay kana weyn tahay magac xubin loogu yeedho. Waa meeshii la odhan jiray baroortii orgeyga ka weyn. Marka runtii de kolley way iska soo bixi doontaa.
Ummadda Soomaaliyeedna maanta way ujeedaa dee waxaa jiray iyo waxa socday iyo waxa saxa ah, ummadda way u muuqataa, wayna sheegtay, dhawaq dheerna way ku sheegtay ummadda Soomaaliyeed garab istaagii ay dadkan garab istaageen muddadaas lagu hayay xasuuqa iyo garaaca madaafiicda kala duwan ee aan waxba loola kala hadhin.
Waayahay, marka laga reebo calankaasi midnimada uu la soo degay, waxaa kaloo la isweydiinayaa SSC marka la yidhaahdo, kaba soo qaadoo kaleba gobolka Sool, gobolka Sool oo afar degmo ka kooban, magaalada Laascaanood, Taleex, Xudun iyo Caynaba. Waxa hadda aad ka joogtaan sida la sheegay waa laba magaalo oo Taleex iyo Laascaanood. Marka sheegashada qawadaas lahay xaggee ka imaanahay dheheen gobolkii aysan baan ay kala bar aysan haysanin, sidaas waa waxay ku doodayaan, maxaad ka leedahay?
Gobolka, Xasan, oo sad ka warhaysidba dee gobolku wuxuu yahay buu yahay meel degdegan yihiin oo aan dadkan ka soo jeedin qabsan maayaan, xabadna ku qabsan mayno, qasabna ku quudin mayno sidii annaga lana isku kaadayay ama Somaliland isku dayeysay muddada dheer. Qof kastaba deegaankiisu buu yahay, meeshii Ilaahay ku uumay buu yahay. Gobolka Sool waa sax, qayb ka mid a sida Caynabo oo kale dee waa degmo ka baxsan oo ay degaan ummad kale oo walaaladeena. Rabitaankooda iyo waxay iyagu doonayaan cidina ku qasbi mayso, xorna way u leeyihiin dadka, laakiinse intiisa kale dee waxay doonayaan iyaga ayaa ka tashaday. Intaasna way ka ballaaran tahay oo Sool oo kale waxaa ku hoos jirta Tog Dheer oo Buuhooda iyo gobolka Caynaba Cayn ayaa hoos imanaysa, Sanaag inteedii kale dadkan ay degaan. Marka waa tan markaan iskugu keenay xuduuddaas dadkan ay wada degaan ee maanta lagu wada xasuuqayay oo ah SSC Khaatumo. Marka kelmadda Khaatumo ee weereynta ah waa mid aan kusii cadidayno dadka kan inta dhulka ka dhexeeya iyo xuduud beeleedkooda wuxuu yahay.
Hagaag daawadayaal, qaybihii dambe barnaamijkeen ayaan isla sii gaaraynaaye. Waxaad daawadayaal kasoo aragti dhiiban kartaa qodobka dooda ee ah: ma laga yaabaa in doorashooyin isbarbarsado ay ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland haddii aan xal laga gaarin muranka ka taagan arrinta doorashada ee maamulka Puntland? Qodobka ayaa ka aragti dhiiban karta adigoo markaas soo wacaya WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda dal iyo dibad meeshaa joogtaba. Markan waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Gaza ayaan eegi doonaa, Israel iyo Xamaas. Maalintii afaraad Gaza waxa uu weli ku dagaalamayo ciidamada hubaysan ee Xamaas iyo sidoo kale militariga Israel, iyadoona dhinacyadu ay gantaala isku garaacayaan, sidoo kale meelaha qaarkood duqeymo kala duwan ay ka dhacayaan. Wararka ugu dambe halkaas ka imaanaya sheegaya in maalintii afaraad halkaasi ay ka socdaan dagaalada iyo sidoo kale duqeymo u dhexeeya ciidamada hubaysan ee Xamaas ee Falastiin iyo sidoo kale militariga Israel. Waxaana lasoo warinayaa in khasaaraha ka dhashay dagaalada Sabtiga halkaa ka bilowday ay sii kordhayaan ee dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale midka barakac ee labada dhinacba. Waxaana sidoo kale Xamaas oo arrintaasi ka hadashay ay sheegtay inay guule ay ka gaartay dagaalada iyo duqeymo halkaa ka soconaya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in duqeymaha ciidamada Israel ay ku garaacayaan Gaza ay geysteen khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur ah, halka Xamaas qudheeda ay duqeymo aan kala joogsilen iyo gantaallo ay ku garaacayaan gooba ay ku sugan yihiin Israel ciidamada ay ka dagaalamayaan. Waxaana labada dhinac ba mid kale uu sheeganayaa inuu guul uu ka gaaro, islamarkaana uu Israel ka hadashay waxay sheegtay in marnaba aysan joojin doonin ilaa gebi ahaanba ay soo afjarto colaada iyo dagaal ka soconaya Gaza una dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale ciidamada. Sidoo kale waxay sheegtay in dhammaan Gaza ay cunaqabatayn ballaaran ay kusoo rogi doonto, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Israel ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha, iyana sidoo kale Xamaas qudhada ay taageero kala duwan ay ka helayaan dalalka caalamka. Colaada iyo dagaalka afarta maalin soconaya ee ka jira Gaza ayaa waxaa ka hadlay dowlado ay kamid yihiin Tarkiga, Qatar, Imaaraadka, Maraykanka, Kuurida Waqooyi ilaa iyo Shiinaha iyo Iiraan intaba dowladda ay kamid ayaa ka hadlay. Waxaana madaxweynaha dalka Tarkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale hogaamiyaha Iiraan qudhooda waxay sheegeen in ay aad ay kaga xun yihiin dagaalka halka ka soconaya, waxayna sheegeen in dadka reer Xamaas ama Falastiin guud ahaan bay u dagaalamayeen xorriyadda, wax walibana ay muhiim tahay sidii ay ku hilaayeen inay u helaan. Waxayna sidoo kale ay kasoo horjeesan duqeymaha ay wado dowladda Israel ee halka ay ku garaacayso. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada Xamaas ee Falastiin ayagu dagaalka adag kula jiro Israel. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi qudheeda, gaaran hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa qudhiis ka hadlay dagaalada halka ku dhex maray Falastiin iyo sidoo kale waa Falastiin iyo Israel, wuxuuna sheegay in reer Xamaas u dagaalamayaan xorriyadda, wuxuuna sheegay in wax waliba Falastiin u dagaalamayaan ay uu dareemi karo qof walba xur ah amba wax xur ah oo isagu dalkiisa uu xur yahay. Isla markaana uu sheegay in arrinta Falastiin ay u dagaalamaysa aysan qusin keliya dadka Carbeed iyo dadka Muslimiinta, balse dhammaan ay qusayso dadka xurta ah ee dalalkooda xurka yihiin. Isla markaana sidoo kale uu sheegay in loo baahanya in arrintaasi aan laga gambanin, oo uu sheegay baa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in Falastiin ay xaq ay u dagaalamayso, islamarkaana xaq ay tahay, wax walba ay ku qaadatana ay qudhooda ay garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas uu gaaray magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka, halkaasoo kula kulmi doono hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, isla markaana la leeyahay in Maxamuud Cabaas halka uu gaaro wax ay sidoo kale ay taageero iyo sidoo kale niyad dhis u tahayba ciidamada Falastiin ee Xamaas ayagu dagaalkada kula jiro dowladda Israel oo muddo 4 maalina kula dagaalamaya qeybo ka tirsan Gaza, oo ayagu qudhada weli lasoo warinay in magaalooyinka qaarkood ay ka dhex dagaalamayaan, diyaarada Israelna duqeymo halka ay ka geysanayaan, halka Xamaas qudheedana ay dagaalo ay geysanayso, halka Xisbullah oo garab u ah Xamaasna ay qeybo ka tirsan dalkaasi Israel ama Israel qudheeda qeybo ka tirsan ay ku garaacayaan kadaalo, isla markaana gantaalada la sheegay inay ka dhasheen khasaaro kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur ah. Waxaana Israel oo ka hadashay duqeymo ugu dambeeyay halkaa ka dhacay qudheeda ay sheegtay in in ka badan 100 sargaal lagu dilay dagaalka, waxayna sheegtay in dagaalkana uu yahay mid taariikh madow ku reebaya ambaal madow ka gelaya taariikhda dalkaasi Israel. Waxaana dunida ilaa iyo hadda ay la yaaban tahay ba ay la fajacsan tahayba qaabka ciidamada Xamaas oo iyagu cunaqabatay dhan walba ay saarneed ay sidaa dagaal u dhan ay ku qaadeen koonfurta Israel, islamarkaana muddo 4 maalina weli ay ka dagaalamaya halkaasoo duqeymo iyo gantaalhalka ay ka geysanayaan. Balse waxa ay dhammaan dadka caalamka gaarar hogaamiyaasha indhaha ku hayaan wax walba wax iska bedeli doona halkaas, iyagoona wadamada qaarkood ay soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaaro, isla markaa dhinacyadu ay isxakameeyaan. Waaga daawadayaal, qaybihii dambe barnaamijkan ayaan isla soo gaarnay. WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda ayaa daawaday ah laba barnaamijyada kala duwan ee ka baxa TV-ga SMS ka qayb qaadan karta, adigoo markaan aragtida ka dhiiban kara qodobka dooda aadba markaa miiska noo saaran. Guud ahaan barnaamijkiina intaa ayaa kusoo koobaya aad ka daawanayseen shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaana u mahadnaqayaa Maxamed Ayuub iyo sidoo kale Mahad Amoore dhanka farsamada kamerada. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaama. Barnaamijkaana mid lacaynaya intaa dib ka kulmi doona sa iyo nabadgelyo, amaana Allah. Ha moogaanin inaad WhatsAppka shaashada kaga muuqda mar waliba aad ka qeybgeli karto barnaamijyada kala duwan ee ka baxa TV-ga SMS, adoo markaana aragtida ka dhiiban karta qodobka markaa miiska noo saaran. Nabadgelyo.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.